Yaale anoo soor i hortaalo iyo calool ya oo dhinacna kalaa muddo ii taalo war ma yaale.
Maxaa dhacay? Inta been. Afka been hadda.
Ninkan sheeka ku haya maqaayada maxaa aniga maahan, adiga ay kala laba qof baan noqonaa.
Laakiin
Niyo Maxamed, sheeka ku haya horta marka ugu horeysa asxaabteeda YouTube-ka waa salaamaya. Asxaabi, aada idiin salaamay, waa idiin xiisay. In badan aa idinka maqnaa, xoogaa xaalado yaryara iska jiray, gurguro waa ku jiray, waa iska xanuun xanuun jiro jiro adee muddo dheer aa idinka maqnaa, laakiin insha Allah hadda dib aan usoo laabtay. Soo kale waa kana soo khayrkiisa Allahna waafajiyo asxaabta. Dee waa kana, welcome back isoo qora, welcome back isoo qora. Maxamed.
Maxaa ku maqnayd? Intee ku maqnayd?
Intee ku maqnayda? Ani intee ku maqnaa? Macnaa YouTube intee ugu maqnayd baa ka wadaa.
Sideedaba.
Xaal adduunya lay ku jira ade. Xaal adduunya lay ku maqnaa. Gurigan waa ka guuraya, gurguro iyo waxna waa ku jira, laakiin hadda alxamdulilah waa kana waa imaadeen. Waxaan rabaa horta meeshana maalmahan bartay maqaayadan. Maqaayadan aa ujeedid waxaa laga helaa raashinka dalka. Anoo ogtahay ma raashin dal inaan jeclahay, I love you ku ahay. Waxaa laga helaa da wixii laga heli horta hadda ma kuu faahfaahin kara inaan ku tuso waay, laakiin muhiimadda ugu horeysa oo rabo inaan ka hadlaa waxay tahay maqaaxidan waa maqaaxi Soomaaliyeed, maqaaxi Soomaali weyn. So maalin kasta waxay dhahdaa, intee kusoo dacdaa shaqada markaa ka imaadid, intee soo martaa? Meeshaan soo maraa kusinaa isa saar waay, waa qadayne, casriya cabe aa cune, sambuus, bajiyo, adduun. Kubshinkaaga waa kanaa, dhag aa lagu siinaa. Maqaayadan waxaa furatay abaayo Foosiil dhahaayo, dalka dibadiisa ka timid, wadankeeda inay wax gashato ay ka shaqaysato usoo noqotay. Waatana igu aadi, igu aadi abaayo Foosiil aan wareysanay. Foosiil, warkiisii, warkiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ugu faraxsanahay aniga fadhiskaaga ahaa oo aan weligay ku arkin inaan horta dib u arko, aan live aan ku arko. Oo kusoo dhaweynaya adiga, odagaaga iyo wiilkaagaba iyo family-ka dhan.
Maasha Allah.
Sidaa u sheegtay, meeshaan anaa furay. Wadankana waxaan u maleynayaa muddo waa ka maqnaa.
Aad iyo aad.
Meeshaan ku dhashayna waa gurigan. Waxaan ku jiray Yurubtaas. Alxamdulilah, aada ugu faraxsanaa inaan meeshaan ku dhashay, maanta haddana aan kusoo noqdo, aan dhex joogo. Wax badanaa ku haminayay. Eeda nasiibkeyga wuxuu i siiyey qoftaan faniskeeda ahaa iyo aniga inaan maanta meeshaan ugu horeysa ay
Intee waa meeshaa ku dhalatay?
Media aan kasoo galo qadkeeda meesha aan joogo oo waa beri Via Liberia.
Buuqeena haddaa aragtaan iyo mootooyinka ana la yaabina, wadada dhexdeeda waay oo Liberia.
Via Liberia, Sunset Cafe and Sunset Food. Sida idin sheegtay, waa cunto fudud oo wadanka ahaa lagu waxeeyaa. Cunto dibadda anaga kusii darno, wadanka wixiisaa rabnaa, wadanka wixiisa qabnaa. Idinkama maqan, waan idinla joognaa, waan idin soo noqonay.
Asxaabta dibadda jooga, qurba joogta, waxaan idin leenahay Foosiyo ha lagu daysano, dalka dibadda ha looga soo noqdo, ha lagu soo noqdo wadanka. Wadankaaga wax gasho, wadankaaga lay wax ku tahay. Waxa waaye soo wareeg, soo wareeg, soo wareeg, waxa waaye alultim wadankaaga la imaanaysa. Halkan waxay ku samaysaa abaayaday kafey aan innaba caadi ahayn. Kafeyga wiilka noo sameeyna waa kanaa, wiil aad u gacan macaan noo sameeyo. Waxaa kaloo meeshaan yaalo raashin. Raashinka meeshaan yaalo marka ma idin macnaha ma afka mid kaga sheegaya ina aragtiina, indhihiin inaa ku aragtiina rabaa. Waa qadeynaynaa, bacdeen kafeygii, bacdeen casiriyihii lagu soo yaacaa idin leenahay. Marka qado wacan aan wada qadeyno. Marka asxaabta, maqlaasho dheer wallahi wax badanaa iska jiro. Maqlaashahan dheer oo ku maqnaan Taasi xitaa waana gashay. Alxamdulilah, guurguuro waa galnay, laakiin maadaama hadda waxaasoo dhan iska soo dhammaadeen, dib u soo noqonaynaa. Maadaama dib aan usoo noqonaynana, shaqooyinkoona sidii u bilaabeynaa. Sida Ramadaankii oo kale, barnaamijkii oo masaakiinta aan ku caawin jirnay oo sadaqada afur walaalka kaalnala afur la dhahayay waa bilaabeynaa. Waxaan kaloo bilaabeynaa agoontii ay iibsin jirnay, waxyaabo badan xayeysiinadii ay idiin soo dhigi jirnay, adi waxyaabo badan oo aad uga barateen dee channelkan Nimco Haybe Mahan. Insha Allah sidoodii usii socon doonaan. Soo noqod wanaagsan. Inta dhimata Allah naxariisto, anagana Ilaahay alana gadaashooda nama fidneeyo. Adduunya waxaa waaye waa loo wada joogaa, geeridaasaa loo wada joogaa, qof walbana maalintiisa ku imaanaysaa. Marka waxyaabo badanoo waxaa jirto mararka qaarkiis markay kusoo maraan shaqooyinkii iyo howlahaagii iyo waxyaabahaas oo dhan kaa mashquulinayo oo aadan awoodin. Buuqa dhagaha dowla ka gala, iska dulqaato, because laamiga dhexbadarkiisa biila beria aan ku duubaynaa. Marka horeete meeshaan degnaan waa kasoo guurnay, dhinacaan usoo guurnay, maadaama faras magaaladii aan soo degnay waxaa waaye bajaajyada iyo baabuurta iyo wixii aa marmarayaan. Marka buuqa waa galaa, laazim, qasab waaye. Sidaa darteed marka qadadii aan wada sugaynay, bal aan aragna qadooyinkii iyo wixii maqaayadan ay hayso. Wallaahi waa wax qurux badan qofka markii waddankiisa intuu dib ugu soo laabto uu isku dhiirigeliyo in uu waddankiisa wax soo saar ka sameeyo, wax qurux badan ka sameeyo. Soo qurbahan anaga dhan shisheeyaa ku nahay, waddankeena maaha. Dad badan oo hadda waxaa jiro meel ay usoo maraan la in ay rabaan waddankooda inay dib ugu soo laabtaan rabaan, laakiinse aana jaaniska u saamiceen. Dad badana hadeerto qalbiga iska dhahaya, hal mar le waddankaaga yaa ku celiya, ama meeshan waaba ku daashay, intaad wax ka aruursatid ama waddankaaga wax uun dib aa uga furataa oo aad waddankaaga ka shaqa bilowdo. Walaa waana wax qurux badan oo mudan in lagu daysado, dhiirigelin mudan in waddankaaga dib intaa ugu soo laabatid, aad ka shaqaysatid oo aad wax ka qabsatid oo aad noqotid qof waddankeeda. Maanta Soomaali hore waxay tiri, "Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa oran." Waxa adiga leedahay waxaa waay qofkaa celinaysa mala, laakiin dadka badanaa xag ka imaada waxay kuleeyihiin 15 warqadaa noo soo dhacaya, stress, maanta dhan warqad lee socoto, maanta dhan dowlad lee wax keenaysa, maanta dhan. So adiga kurbadooda iyo stresskooda waa iska haystaan. Annaga meesha aan ka haysano problemadeena kale iyo waxaas iskaga keen furan yihiin, laakiin waxaan rajeynaynaa dhammaan inay waddankiini aad dib ugu soo laabataan insha Allah. Asxaabta, waxa meeshaan lagu haynaa ila aragtiin aan rabaa bala arka. Welcome dalkaaga. Wax ka dhamayaa leeyahay dalkaaga waay. Waa muufo, muufada birta aa ujeedeen, soor iyo calooley dhinac koosta ku saaran yahay. Kan ayaa ka saaya kalaamuuda waaye, calooley waaye. Kan muufadaa ku cunaya, muufada calool, calool, calool dheh maa la yidhaha horta. Calool dhaha la yidhaha, calool dheh. Marka wadani waaye no baasta, bariis iyo heblo iyo ah iyo wax wadanka dibadiis laga keenay iyo no, waa burki, waa galeedi, soor oo weliba furfur ah waaya. Inaba caadi maa. Calooshii waxaa la dhahaaye kalaamuudadii gabadhii samaysa waatana. Burka kuleel waayaa ku dhahay, sambuuska kuleel, bajiyaha kuleel, casarihi iyo qado iskor saaran waay. Macal kafeegiisana waa kana, waa aragteen aan maleenaaye. Gabadha kuukarka aad samaysay.
Gabadhaas Safiya la dhahaa, waa gabadha hawshaan samaysay. Waa muufo iyo calooley, soor iyo calooley, kalaamudo. Waa qado ahaan, taasna waa casariye.
Casariye macal qado.
Sameynaa. Cashadana waxaan sameynaa dooro iyo chicken, doorada yaryarka ah, popcornka u naqaan aniga, laakiin idinka waxaa laga yaabaa inaad aqoonin, wax kalaa u taqaanaan. Doorada iyo chickenka oo yaryar. Waxaan sameynaa barostada, waxaan sameynaa shawarma, waxaan sameynaa special Sunset oo anaguna qaas ah oo aada u macaan. Aragti unbaa ku tusi doonaa. Adna soo dhawaad. Gacanta dhadhanka gacanteeda ayadaa idinku qancin doonta.
Dhawaada, waana cunadii wadanka oo raqiis ah.
Alaabtan sansoon ay soo xasuusinaysaa no kuleelkiisay u tahay ya ana qada qada marba intan arko Maxamed.
Haye. Lama good camal waxaa ka sheegay hor bilowda sambuusi maxaa la lahayaa?
Maya, waxaan barabaa hal arrin aan rabaa inaan sheego. Wax badan aan arkay iyadoo cunto karinaysa. Marka waxaan rabaa cuntadeeda iyo cuntadeeda challenge inaan sameeyo. Maanta aniga wax badan aan ka fiirsaday channelkeeda, laakiin maanta aniga iyadoo isla jooga, alxamdulilah.
Waa dhadhaminaa soor iyo caloosha karinay ee boosi waxay taagan tahay soortaada iyo soorteeda tii khatarsanaa la arkaa maanta.
Dadkaan loo sheegi
Dadkaa loo sheegi doona insha Allah.
Hey. Waxaan sugnaa waa dirtaan waxaa waaye?
Qadada.
Inteen ka bilaabaa waay? Inteen ka bilaabaa?
Weliba shaah kale oo isbitaalaa jira isagana oo si qaasa qofka loogu sameynayo.
Haye. Haye.
Dee shawarma, burger, special sunset.
Waxaas afka sheegaya maanta habeen.
Qofkaan sharaf leeyahay mogtahay, qofkaan burji leeyahay, waa ka dhiganaa burji markuu dadka la
Asxaabta kalaamuudada haddaa idinka dabageeyane, hilib eri waa hilib eri, hilib caadi ma ku samaysna, ma fahanteen? Waatana hilib eriyaa ku samaysan. Maxaa sugaysiina? Maxaa sugaysiina? Waa qadeeyey, waa casriyeystay, waa baashaalay, kofeegaygaa cabay, kobshiinkayga, cappuccino baan dhahay, cappuccinokayga cabay bas waay. Marka hurduurdaan dareemaya, xaafadda u socda, ila socda. Maqaayadda waa tanaa. Laamiga Kiila Kenya, jidka beerta saas inta usoo istaagta.